Hooyadiisoo kansar ku dhacday intuu miidiyaha imaado uu ka hadlay, hooyo waa hooyade, intuu ka hadlay uu yidhi, "War hooyadii hala ii sabadgalay, xaalkan waa iga weyn yahay." Bulshada Soomaaliya, asagoo wadaad Soomaaliyeed ah oo bulshada wax u tartay oo $20,000 loo arooriyey, 20-kii $13,000 laga sii dhacay. Haye, wuxuu maanta dib ugu soo noqon lahay u ooyaya waxay tahay waa lagu caayayaa. Kii kan qolkaada saaran ee libaaxa kuu diray beri wuxuu rabaa haddii uu kaa waayo uu ku caayaya. Wuxuu beri wuxuu rabo hadduu kaa waayo uu ku caayaya. Weligaa leeyahay qof intaa daaqadiisa kor aniga aan maalin wax tara kama daba hadal. Uma wallahi kama daba haran, xataa libin inaan ku shagta iska daaya kama daba hadal. Caawintii maanta dadka la caawinayay, bulshada la caawinayay ee islaamka ahaa, maanta waxaa laga sheeganaya libina lagu sheeganaya. Shalan ku caawiye hooyada iyo xanuunsanada caawiye, waa libin, waa libin Soomaali usoo hoyatay. Waa guul, waa guul aan gaarnay, waa guul, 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 guul. Alxamdulilah, Soomaaliya waa tagtay, waa israacda Soomaaliya. Soomaaliya waa mid, halaa nahay dhammaanteed, walaalaa nahay, waa isjecel nahay. Ha, congratulation everybody. Ha, congratulation. Ha, congra, congra everybody, congra, congra. Ha, libinaan gaarna waay libin. Qof walaalkaaga Soomaaliyeed oo hooyadiis dhibaataysnaa markaad caawisay, wixii aad ka rabtay iyo haddanihii aad ka rabtay markuu kuu fulin waayo, intaad live soo gashaa waxaa leedahay hooyadaa lagu dawarsanayay. Hadda waa hooyo, hooyadaa lagu dawarsanayo, hooyadaa lagu mataqaanaa shal lagu caayay. Ayaa ka mid ahaa arkisana ayaa ka mid ahaa ku caayay. Ma dulminayo aniga ninkaas? Maya, ma dulminayo. Asagaa ka mid ahaa rag uu ka caawinayo oo ku oyay, asagaa ka mid ahaa. Inta qof ee meesha saaran habeenka 90% way ku caayaysa, ayagaa ka mid ahaa. Haye, dadkan ilmahooda 20 jirida ilmahooda ka korsanayo ee biilasha iyo qutilyoonka ka raadsanayo, cid ka hadlaysa ma jirto. War meeshaan qof dambe oo lagu caawini karo iyo qof dambe oo la garab istaagi karo toona ma jirto. Nin walba iyo xinihiisa, nin walba iyo taagtiisa. Aniga soomahan tiimkaa watay, soomahan iyo asxaabtaan watay, waan la baxay, gooniaan la fadhiistay aniga. Haye, bal ninkay dhibayso, bal ninkay dhibaysa aan aragno, ninkay dhibayso aan aragno. Nin walba soo tiim ma lahan, nin walba soo asxaab ma lahan, nin walba asxaabtaada gooso. Aran shalay anaga noo baahneed, isla maantana anaga noo baahan. Waxaan u dagaalamaa waxay tahay hooyada Soomaaliyeed oo dhibaataysan weeye. Daaci Mukhtaar aniga xabad iga gale ma jirto, oo nin 20 jir ani ila eg, kan lacagta qaata waa 20 jir, laakiin waxaan u dagaalamaa waxay tahay waa hooyadaas. Waan kaga hadlaya arrinkan. Dadka wax baxsado ee ka daba hadlane, walaalayaal, goobo wax lagu caawinayo idinku arag mar dambe. Soo ma libin sheeganaysaan? Soo libin ma sheeganaysaan? Soo qofkaad caawisay soo beriga mataqaanaa libin kama sheeganaysaan? Goobahaas idinkuma arki karo. Waa ay maqlaysaan. Haddaan daaqad caawinaad iskugu soo korno, caawinaad meesha total ma ka dhacaysa, meega ka dhacay, waa lis caayaya. Yaa ku yidhi ka hadal? Yaa ku yidhi shalay waxaad qabatay ka hadal? Yaa ku yidhi? Yaa kugu dhahay shalay waxaad ama hooyo Soomaaliyeed ka caawiday ka hadal? Yaa kugu dhahay? Yaa awooddaas kuu siiyey? Daaqad caawinaad haddaan iskugu soo korno, meeshaas caawinaad hadda kadib wallahi kama dhacayso. Albaabadaa la iskala baxaya, laguguma arki karo. Inta qof waa isgaranaysaa ee Daaci Mukhtaar ku caayaysay shalay, hooyadaa anaga caawinay inta dhehaysay, idinkuma arki karo. Daaci Mukhtaar dadka caawiyey waa dad tolkiisa, weliba u badan yihiin Dhulbahante. Libaax maadan ku darsanin, libaax khaniisada ku dhashay wase maxaad ku darsatay? Ama hal libaaxa ku darsatay? Hal libaax maxaad ku darsatay? Carar waa kaasa, waxaad dirtan ii sheega. Inta qof ee ka daba hadlaysay, ee ka daba ooyeysay, ee mataqaanaa ka daba yuusaysay, wax aad ku dirteen ama hal shay aad baxsateen ii sheega. Haddaad hal hal libax dirsateenna, anaa idin diraya qolalkiina soo furta, baahida idin dhashay was. Anaa inta qof ee ka daba hadlayso ee xabad xabadka libaax sheeganayso, intaa qol soo furataan, anaa idinka ballaarana. 100,000 oo coins kama badnee, anaa idinku dhufanaya. Ka hadla, mar dambe kama hadli kartaan, halkaasna ka baxa. War hadda waxaan dhaqan xumadii media kusoo badanayso, dhaqan xumadii iyo akhlaaq xumadii iyo faasuqnimadii iyo wixii ugu xumaaya media kusoo badanaya niyo. Dad wada nooc kale niyo jazaarin eh, xaaraan u badan yihiin. Tuugsiga qof ku caayaysaan, yaana tuugsanin TikTok. Caanimo micnaheeda maxay tahay? Caanimo caana ahay micnaheeda maxay tahay? Ani caana ahay micnaheeda maxay tahay? Tuugsada ah hadde. Xagee wax ka keena? Ma shaqeeyaan? Xagee wax ka keentaan idinka? Dad tuugsanaya haddana kibraayo Soomaaliya laga helaa niyo. Qof isaga qof kale jeebkiisa kaga xisaabtamaayo ee lacag mataqaanaa kaga xisaabtamaayo, haddana kibraayo Soomaaliya laga keenaa niyo. Maxaan ka kibraa maanta ani? Dacaskaasaan ku wareegaya magaalada, dadkaasaan dhex socday, xaa ka kibraaya maanta ani? Maxaa haystaa?
Ma bakhaaraa ii furan? Ma waxaan shaqaystaa haystaa? Ma dowladda iyo gaadiidaan kaxeynaya? Ma madaxweyne ay dhalay? Maxaan ka kibraaya? Maxaan ka kibraaya? Dadkan na taageeraya sometimes yaabaan, waxay dhahaan, "Warraggaan caanka eh maxaa ka qaldan?" Inaad irdo runta, haddiina runta laga hadal, haddiina runta laisku sheegin, haddiina runta laisku sheegin, wax hagaagaya ma jirto. Dadka bini'aadanka waa inay runta isku sheegaan. Caanimo micnaheeda waxaa waaye koombo yururtay. Caanimo Soomaaliya caan ma tahay? Haa, caanimada Soomaaliya waxay tahay koombo yururtay. Waa ka koombo weynaa ku wadooyinka taagan, because anaga waxayna farsamaayo online ka farsamaysana. Ha golofabe libax sorid noocaas oo kale waay. Waxaas inaa ummadda kala xishoto dhahdo waxbaa haystaa xataa ma aha. Inaa ummadda kala xishoto uu qof haddii uu ka hor imaado mataqaa inaa madaxa dadato asaas dhahdo. Ha walaal, may walaa ana caan mihi, walaa sax, ana ciyaalka xaafadda ahay. War ana caan mihi, war ana ciyaalka xaafadda ahay, caan mihi. Ka carar caanimada aabihiin was. Daaci Mukhtaaro, labadaas ada ogolayn adeer, mar dambaada ooyinaysana kuma arki karo. Cidda ku caawisana tolka ayada Dhulbahantay ahaayeen, haddana Soomaali dhanaa ku caawinayso iyo macalaa tolka. Sawir cad maaha. Ha ha ha, si toos ah, si toos ah. Warka waa dhan yahay. Warkaas halkaasu he ku dhan yahayo oo dib laiskugu laaban maayo, dibna mataqanaa looga noqon maayo. Asagaa go'aankaas iska leh, asagaa go'aankaas kasoo fili doona, asagaana ka hadli doono, asagaana arrinkaas mataqaanaa meel u dhigi doono. Laakiin aniga afkiisaan ku hadlay iyo sidoo asaga iyo saan ka dareemayey, afkiisaan ku hadlay in la dulmiyey, in la caayay, in la aflagaadeeyey, in sharafkiisa iyo karaamadiisa iyo wadaadnimadiisa gees mataqaanaa niyo mataqaanaa loo tuuray. Arrinkana intaasuu ahaa, intaasna bulshada usoo gudbiyey. Goob caawinaad laguma arki karo dadka qaar. Haddaa ku aragtaan, walaal, bil asxaanig iska daga dhaha. Waxba ma diraan, waxba mataqaanaa ma baxsadaan, bigjara meesha u imaadaan. Most of people ka tafakaaraya ku dhaniyo waxaa lasku baneeya positionka. Yaan soo qabtaa? Yaan soo qabtaa? Ama qeys qeystara ku jiro, ma qeys qeystara ku jiro? Aan shaxaatagay. Warkayga waa cad, yani waa shaxaatagaya aniga. Sundus ayaan leh. Warkayga waa cad, waan shaxaatagaya aniga. Sundus ayaan la maamaya. Qofkaan soo qabtay waa tana. Sundus ayaan la mareegow waa inama almu'miniina ikhwa, walaalaan nahay.
Walaalo sharaf laanaa weliba.
Haya, xagge joogtaa mimaday?
Abo, Hargeysa ka tegi laaha yaa kheeyo.
Dee ma soo baxdid? Beri ma soo baxdid?
Hadda xafladeyda iyo aasi way diyaarisay, banooyinkii waa la suubiyey, ani leelay sugooyaa, ma ogtahay?
Abaay Aasi waa ku ceebeysana, wallahi alcadiim. Xilli aan jiifa isoo wacdaa. Taada kale abaay meeshaas ka soo carar, maxaa dheh?
Sabab?
Baabka Burco kili wuxuu raadinaya uu gato. Abaay macaanta kilideeda waa ka shaki in la gado.
Maantuu nala socda baabka Burcabe.
Allah, abaay macaanta kilideeda ma fiirinahaa mise maya?
Haddaaya ii dhahaya waa kugu soo waa kuu imaanayana, kelideeduu rabaa.
Abaay macaantooy, moobeelka xero, askarna waco, ha lagu ilaaliyo. Abaay macaanta, bartaas iyo joog. Baabka Burco kili doon waaye. Kili uu raba inuu gato. Halka kili meeqa maraysaa mataqaanaa maanta? $68,000 maraysaa. Mawaalanta aday.
Aniga ninkaas kelideeda ma garanayo, si walaa igu soo
Sugda adeer caata Sundus ayaa la kilidan laga dhuuqin. Wallahi billahi tala, haddana Sundus kilideeda boodboodka, haddana kilideeda mataqaana waxay ku fiican tahay Sundusay. Energy waxay leedahay fara badan, energy waxay leedahay fara badan, dheel fara badan. Wallahi Sundusay, anaa xataa ciil u qabo inaa xado baashan because of energy badan. Hadda ana teeda waxaa malaya mataqaanaa inay mataqaanaa oo dee sugaan fiiriya, way qurux badan tahay tan, laakiin hee taada shaqadeeda too much waay.
Ka dhacaya isla markii. Walaa diamond baa inaa is ilaaliye waaya.
Abaay macaanta, Sundus waxa ku bateri makaa dhacmay. Abaay macaanta, energygeeda too much waaye.
Batariga iga dhaca, ani haweeney maalinba waa istaarana aniga.
Gaari camal.
Ilaahay dhalaan.
Sundus waa qofta filaa ka haddaa salaad subax haddaa utagto Sundus soo, Sundus soo bax haddaa dhahdo, Intaas la dhaqanaya bas nakeen.
Alaayo waryaade, dadkaa igu dirin balaayayo.
Wallaahi waxa keli aan kugu jeclahay waxay tahay, waxa keli aan kugu jeclahay, waraa Malaysia ma joogo, gaash may qabataa sunsi abaayo, mataqaanaa guri hoostiisaan taaganahay, aan dhahay ma koorkaan dhigaya mooye, intaasay taagan, intaan bistaan dhaqan, intaan dhaxtaa mataqaanaa waa lasoo iloobaa, waa laandheerad, waa any time available.
Beentiis waay ninkan, warkiisa ka baxa guys.
Jecelkaaga waxay ku rataa Nimco Sabriye.
Soo galaynaa, waa baashaalaynaa Xamar.